الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin ahaa lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan maraynay baabu nahyi can aliftikhaari walbagyi, baabu nahyi can aliftikhaari walbagyi. Lambarkan dan sheegi lahayn kutubta lambarkood waa iskhilaafaya kayga, laakiin wuxuu qoraya hadda baabka 279, laakiin lambarka waa iskhilaafa kutubta.
Baabka waa isku lambar, waa xadiiska ba iskhilaafaan.
Qaala Allahu tacaala, al wuxuu leeyahay: falaa tuzakuu, ha dahirina, anfusakum, nufuustiina ha nadiifinina, huwa alla ayaa aclamu og biman qofka ittaqa alla ka baqa. Ana dembi melehi ha dhihin, hebel dembi male, ahlu janno way ha dhihin, ninkaas saas u fiican yahay ha dhihin, laakiin dheh lafdigan isticmaal waa falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Lafdigan qalbiga ku hay markaad dareento in qof aad dahirto mas nafta aad dahirto, taa xusuusnow. Qaala tacaala: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa. Inamaa in kalamaha asabiilu jidka la isu qabto cala aladiina kuwii dushooda waay yadlimuuna annaasa dadka dulmiya oo wayabquuna doona fi lardi dhulka dhexdii bigayri alxaqi gardara doondoonta, waxaan uusan ha uusan gar u lahayn doondoonta, kuwaas ayaa jid qabasho dulmarta. Macnaha kuwaas in la qabta istaahila fi dunya walaakhiraba. Ulaa'ika lahum, ulaa'ika kuwaas, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ay leeyihiin aliimun xanuujiya. Aayaddan waxay tilmaamaysaa dhaalimiinta in jid lagu qabto sabiilulmu'aakhada inuu dulmaraayo fi dunya walaakhiraba. Wa can Ciyaad bini Ximaar radia allahu canhu qaala, ninka la yidhaha Ciyaad bin Ximaar, lafdiga ximaar waxaad moodaa annaka haddaan nahay inayna la bixi lahayn dadka ile ximaar waa min axmaq alxayawaanaat u ah, laakiin waxaa jiri jirtay carabtii hore cunuga magaciis waxaa laga dhigi jiray magac laga baqo. Idan ninkan waa dameer haddii la dhaho waa laga feejignaana, waa laga cabsana. Asad iyo Xaydar iyo magacyada noocaas ay la bixi jireen dadkaas, Muqaatil iyo Mujaahid iyo la bixi jireen. Marka Mujaahid muqaatil waa waqti dambaba. Marka waa saas, hala yaabin magicii hore saas waa. Wa can Ciyaad bini Ximaar radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Ciyaad, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle tacaala korahay awxaa ilaya anuu ii waxyooday an tawaadacuu, tawaaduca hoos isu dhiga, an tawaaducu, tawaaduca hoos isu dhiga, ha kibrina, xataa laa yabqiya ilaa uusan gardaraysanin axadun qofna calaa axadin qof kale dushiis uusan ku gardaroonin, walaa yafkhara ilaa uusan faanin axadun qofna calaa axadin qof kale uusan u faanin, ilaa la waayo qof qof dulmiya la waayo, qof qof u faan la waayo. Tawaaduca, tawaaducin heerkaas ha gaaro. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa wariyey. Idan qofka mutawaadica dulmi iyo gardaru ha ka fog yahay. Qaala ahlu luga: albagyu attacadi, xadgudub waaye, iyo walistidaalatu carab dherir, xadgudub carab dherir waaye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka alle wuxuu yidhi: إذا قال الرجل، qofka hadduu dhaho, halaka annaasu, dadku way halaagsamen hadduu dhaho, fahuwa qofkaas asaga ayaa ahlakuhu mid u halaag badana. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslima wariyey. Dadku way halaagsamen hadduu leeyahay uuna ku dhex jiro, asaa ugu halaag weyn. Maxaa yeelay markuu saas dhahaayo waxaa laga dareema asaga xoogaa inuu isla weyn yahayoo dadkan uu liidaayo, dadkan eber waayo, waa baaba'een, laakiin isagu iska saaraya, taasa laga dhadhaminaya.
Marka asaa u halaag weyn waay, laakiin hadduu u yeelaayo tawaaduc iyo danqasho iyo unaxid dadkan u naxaayo iyo hadduu u yeelaayo, taa kuma jirto, waa gaari doonaaye. Wariwaayatu almashhuuratu ahlakuhum, godkaas waa birafci alkaafi, kaafka la godo. Wa ruwiya binasbihan, waa la akhri ahlakahum la dhaho, ahlakahum isagaa halfahu, ahlakahum isagaa halaagay waay taas, laakiin godka mashhuura. Wa haada nahyu, nahyiga oo kana liman qofa u sugnaaday, reebitaankan qofa u sugnaaday, qaala dhahay daalika hadalkaas, maxaa ka keenay? Cujban binafsihi, cujban isla weyne, binafsihi naftiis uu isla weyn yahay, iyo wa tasaaquran linnaasi, yaraysi dadka uu yaraysanayo ayaa taa ka keentay, wartifaacan iska koryeelid calayhim dad dushooda iska koryeelayo, wartifaacan iska koryeelid calayhim dushooda iska koryeelaya ayaa taa ka keentay. Fa haadaa kan huwa alxaraamu, falka xaaraamka kaas. Fa haadaa qolkan huwa alxaraamu, midka la xarimay waaye. Amaa hadday wej kale tahay sheekadu waa kan. Wa amaa man qaala, hadalka qofka ku hadla, liman yaraa fi nnaasi, wa amaa man qaala qofki dhaho limaa yaraa wuxuu arkay daraaddeeda, fi nnaasi dadka uu ka arkay oo min naqsi naaqisada fii amri diinihim, diinkooda amarkiisa uu hoos u dhacay u arkay daraaddeed uu saas u dhahay, dadka u danqanaayo, oo waqaaluu hadalkaas uu ku hadlay taxasunan murugo calayhim, ayagaas u murgaay, dadkan saa noqday u murgaay, hadduu saas dhaho, haddii saas sheekada ay saa tahay, waa jawaabku waa noo dambeeyaaye. Wa calaa diini, diinkaasoo u danqanaya saas hadduu ku hadlo, falaa ba'sa bihi, kaas dhib ma leh. Hadalkaas day ka keentay sheekada iyada inuu dadku u danqanaayo, diinkooda u naxaayo, baas male markaa. Bal waxaa laga yaabaaba hadalkaa markuu ku hadlay in la waana qaato oo la isdhaho ninkaan saan u walwalaayay dad ihow isbedel in la dhaho. Fa haadaa fasarahu alculamaau, culamada saasay ku fasireen, wa fasaluuhu wayna kala saareen. Wa miman qaalahu, hadalkaas qofka ku hadlay waxaa ka mid ah oo min ala'immati alcalaamiya Maalik ibnu Anasa ka mid ah. Maalik ibnu Anas ayaa hadalkaas ku hadlay. Qofka hadduu u danqanayo dadka ma gelaayo baabkan. Walkhadaabiyo, ninka Khadaabi la yidhaaho, walxumaydiyo, imaam Xumaydi, wa aakharun ay kuwa kale. Waqad awdaxtuhu, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay warkan waan caddeeyey, fii kitaab aladkaaran ku caddeeyey. Baabu taxriimi alhujraani, haajiritaankii xaarnimadkiisu u baab yahay, haajiritaankii inuu xaaram yahay u baab yahay, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda la kala haajiro inayn banaaneen, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood ka badan, 3 maalmood ka badan qof muslima inaadan ka haajirin, ilaa libidcati, bidci daraaddeed ma ogiye, bidcidaasoo filmahjuuri, qofka laga haajiray fiigiisa hadday, qofka mubtadica kaas marka waa laga haajiri karaa. Mubtadicad ugu weyn shiicada teeda oo kale waayo, oo asxaabto dhan gaalaysiisay. Marka waa loo ogol yahay, asxaabta kulli waa gaalaysiisay shiicdu. Maca dalika laa ilaha illa Allahu leedahay, Qur-aanku way xafiday taqaanaa, sunnadu way taqaanaa. Maca dalika asxaabta waxay yar lix qofood ma unba kale waa diideysaa, waxay leeyihin gaalo waayo, walciyaadu billah. Aw tadaahurin muujisasho, aw tadaahurin bandhigasho, bifisqin, fisqi uu bandhigto, fisqi buu banaanka la jooga, sigaaru cabaa, tubaako cunaa, waan laga reebi waaye, kaas waa laga hajiri karaa, oo naxwi dalika kaa wixii lamid ah. Alxaasil qofka haddii liajli diin aad oga haajirto ma jirto taxriimka isaga ah, liajli diin had oga haajirto waayahay. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Inamaa in kalmahe almu'minuuna mu'miniinti ikhwatu waa walaalo, faaslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum walaalihin dhexdooda hagaajiya. Wa qaala tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan watacaawanuu bilbiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Walaa tacaawanuu ha isu garabsanina, cala alithmi dembi dushi iyo walcudwaani collaytan, dembi iyo collaytan ha isu garabsanina. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال وحر أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Alle wuxuu yidhi: Laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu wakunuu cibaadallah ikhwaana. Laa taqaadacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, ha isu dibjeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, wakunuu ahaada cibaadallah oo dobanka alla ahaada, ikhwaana walaala ahaada. Waay cibaadallah ya cibaadallah waa dhihi kartaa. Cibaadallah waxaa ka dhigi kartaa khabaru kaana oo koowaad, ikhwaanana khabaru kaan oo labaad. Laa yaxilu, uma banaan, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkiisa islaamka inuu ka haajiro, fowqa halaati, saddex ka badan. Muttafaqun caleyh. Qof islaama 3 beri ka badan lagama haajiri karo. Saddexda waxaa loo fasaxay qofka hadduu caroodo, qalbigiisa ay waxgalayaan, ilaa saddexdaas beri ha ka fikiro, 3 beri ka badan maya. Laakiin wacan Abi Ayuub Alansaari radi Allahu tacala anhu, Khaalid bin Zayd, ninkii saxaabiga ahaa waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo haajiray Maka uu gurigiis dejiyey ilaa uu guri ka samaystay. Ninka saxaabiga waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala inuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin. Laa yaxilu, uma banaana, limuslimin, qof muslima uma banaana, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkiisa inuu ka haajiro uma banaana, fowqa halaati layaalin, 3 beri ka badan, 3 habeen ka badan. Yaltaqiyaani, way ayagoo kulmaaya, ayagoo is arkaaya kuma jirta laga haddayna is arkayninba kuma jirto, dal kalooba degay maba arkaba kuma jirtaa. Yaltaqiyaan, ayagoo kulmaaya, wayucridu hada, kan waa jeesanayaa, wayucridu hada, kan waa jeesanayaa, waa isu jeedaan markaasay kala jeesanayaan. Wa khayruhum, labada la khayruhuma, labadaas mid uu khayr badan, alladii waa midki yabda'u bisalaami, salaamta ku hormara. Ninkii kow salaam labadaas qof salaamta la degdego ayaa u khayr badan. Muttafaqun calayh. Salaamta idan in laga qaadiyo inaan laga qaadin waa sheegi doonaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال، أعماش ayaa la bandhigaa, acmaash wanaagsan ayaa la bandhigaa, alla loo bandhigaa, fi kuli ithniini wa khamiisin, khamiisi isniin kasta waa loo alla loo bandhigaa. Fayakfiru Allahu, alla waa dhaafayaa, likulli imri'in, qof kasta alle dembigiisa uu dhaafayaa, kaasoo laa yushriku billaahi shay-an, allan waxba la wadaajinaynin. Qof kasta alla waxba ku darayn, alle dembigiisa waa dhaafaya. Ila mri'an, qof ma ogiya, kaanad ahaatay bayna wa bayna akhiihi, asi walaalkiisa dhexdooda, shaxnaau, cadaawad ay ahaatay. Qof cadaawad qaba maaha, inba kale waa loo dhaafaa. Fayaquul, al wuxuu leeyahay: utrukuu, ka taga, malaa'igay ka taga, haadayni, labadan ka taga, xataa yastaliixa, ilaa ay ka heshaan iska dhaafi. Rawaa Muslimun. Labadii qof cadaawad isu qabta waa la dhaafaya, markaas leeyahay intay ka heshiina iska dhaafa. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka al wuxuu yidhi, rasuulka ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: ina shaydaana, shaydaanka, qad aysa, waa uu quustay, an yacbuda almusalluuna, kuwa tukuna inay caabudaan waa uu ka quustay, fii jasiirati alcarabi, jasiirat alcarab inay ku caabudaan waa uu ka quustay, walaakin fi taxriishi, walaakin yakuun, wuxuu ahaanayaa soo qadar, fi taxriishi, isku dirid, baynahum, dhexda uu isku diro, inuu isku diro ayaa u fudud bas. Rawaa Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Waayahay, macnaha labada qof walaale ee markii laleeyahay labada qof wada dhalatay sharad ma ukhuwatu lislaam way sooma, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Waaya, hadda markii laleeyahay shaydaan waa uu ka quusay jasiiratulcarab in lagu caabudo, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa waxaa soo baxay Musaylimatulkadaab soo baxay, calayhi salaatu wasalaam soo baxay. Haye, kadibna markuu guriyo calayhi salaatu wasalaam, Carab, Maka iyo Madiinihii, Daa'if, inta kale waa gaalowday. Shaydaankii caabuditaankiisa waa bilowdayba. See loo kulminayaa marka? Waxaa loo kulminayaa shaydaanka asaga ayaa mooday, isaga ayaa mooday inaan la gaalooweyn, aan la baadiyooweynin, ama xaqiiqa waa la baadiyoobayaa. Waa gafay shaydaanka, Waa ku gafay fikradayda, waa ku gafay, leanna axaadiis saxiixaada waxay caddaysay diinta inay ku ururayso aakhir dambe Madiin, inay ku ururayso sida abeesada ay ugu ururto godkeeda, abeesada ay godkeeda ugu ururto, diinta inay ku ururayso Madiino. Midi kale, xadiidha jira caddaynaya Kacbada Alle in la duduminaayo, nin Xabasha weliba lagu qolqoloocan inuu dhagax dhagax u qaadayaan. Haddan ujeedaabu aad moodaa hadda inaan ujeedo ilaa fasaadka asaga inuu jiro, asaga wuuba moogaaday, buu halmaamay, ma ogiye inaan laba gaalo weyninba taatanba maya. Warkaas sax ma aha, xadiis cad ayaa sheegtay oo kii kalaa jira xadiidka dhahaya jirayba: latattabicunna sunana aladiina khalow min qablikum xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Masanugoley godkeeda haddii galaxta waad la gelays, meeshii mareenaad maraysaan. Marka fikraddan uu leeyahay shaydaanka uu mooday inaan lagu caabudaynin, maxaan rahdaa, Jasiiratulcarab, waa ku qaldamay, shaydaanka naftiisa qaldamay. Had macnaa waa quustay, shaydaana quustay way moogiye nabagaa dhahay oo muslimiinta shaydaan ma caabudaayo nabag dhahay maaha, shaydaana quustay. Nabagana quusashadaas shaydaan u quusto ka sheekeeyey. Idan quusasho shaydaan u quustay waa ku gafsan yahay. Waa yahay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Altaxriishu alifsaadu waa fasaadin iwa tagyiiru quluubin, quluubta inuu fasaadiyo waa iwa taqaaducuhum, in isgogoynayaanoo cadaawada isu qaadayaan waayo micnaha markii lahay taxriishuu samaynaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. لا يحل ma banaana limuslimin qof muslima uma banaana an yahjura akhaahu walaalkiis muslima inuu ka haajiro fowqa halaatin saddex ka badan. Faman hajara fowqa halaatin saddex ka badan qofkii ka haajiro oo famaata dhinto dakhala naara naaru gelaya. 3 maalin ka badan qof muslima walaalkaa dadka haajirto saas uu ku dhinto qofkaas naaru gelaya. Rawa Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Muslim Bukhaari shardigooda ku weriyey. Muslim Bukhaari maxaa u degsan? Muslim Bukhaari waxaa u degsan dad ay u gaaro wax ka wariyaana jira, dadkaasoo ka wariya ninkan maxaa ka mid ah? Maxamed bin Saalax Albazaar, Zayd bin Haaraan, Safwaan an Mansuur an Abi Musaaxim, intaasuu ku wariyey. Marka waa sidaasoo xadiidka waa saxiix. Qofkii 3 beri ka badan nin walaalkiis cudud u qaado saas ku dhintaaye naartuu gelayaa. Ida naaru galaa ma ku waarayaa? Kuwaaritaan meesha kuma taalo, laakiin naara taabanaysa ninka isaga ah. وعن أبي خراش حداد بن أبي حداد، حداد ابن أبي حدرد له، حدرد ابن أبي حدرد. Can Abi Khiraashin waxaa lagu yidhi Xadrad ibni Abilxadrad ahaa Alaslamiy loo nisbeeyey. Wayuqaalu waxaa loo dhahaa kale Asulamiin waa la dhahaa. Asaxaabiyu ahaa ninka, waa saxaabiya. Annahu ninka saxaabiga samica nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka aloo maqlay, yaquul isagoo dhahaya: man hajara akhaahu sanatan fahuwa ka safki damihi. Man hajara akhaahu, walaalkiis qofkii ka hajira, sanatan hal sana ka hajira, fahuwa asagaas falka asaga ka safki damihi dhiiggiis daadintiisa lamidi, kaanamaa soo dilay oo kale waay. Sanad hadduu ka maqnaado, sanad hadduu ka maqnaado qof dilay dembigiisa waa la garanayaa. Qof islaama dila abaalkiisa waa jahanam, walciyaadu billah. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Xadiidka wuxuu ka sheekeynaya hujraanka intuu la egyahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaxilu ma banaana limu'minin mu'mina uma banaana an yahjura inuu ka haajiro mu'minan qof mu'min inuu ka haajiro ma u banaana fowqa halaatin saddex ka badan, 3 maalmood ka badan inuu ka haajiro uma banaana. Fa in marat hadday soo marto bihi asaga halaatu saddex hadday soo marto, falyalqahu hala kulmo, walyusallim caleyh ha salaamo. 3 bar haddii soo wareegto ha u baxo, ha u tago, ha salaamo. Fain radda calayhi salaama, salaamta hadduu ka qaado, faqad ishtarakaa fi lajri, ajriga waa wadaagsadeen labadaba, way ka baxeen hujraankii.
Wain lam yarudda caleyh, hadduusan ka qaadin, see la yeelaa? Faqad baa'a, waa uu la laabtay ninkii salaanta diiday, bilithmi, dembi wula laabtay. Wakhraja almusallimu, kii salaamin waa uu ka baxay, min alhijrati, haajirid waa ka baxay. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin xasanin. Abu Daawuuda weriye, isnaadkiisa uu xasan yahay. Qaala Abu Daawuuda: ida kaanat alhujratu lilahi tacaala falaysa min hada bishay fi shayin. Idaa kaana alhujratu, haajirada hadday ahaatay, lilaahi tacaala, alla daraadiis haddii looga haajiray qofka, falaysa fii hada, kan dhexdiisa, fii shayin, shay kuma sugna, liannahu Kacb bin Maalik 50 maalmooda laga haajiray markii dagaalkii Tabuk uu ka haray. Idan hujraanka hadduu liajli illaahi yahay waa la ogol yahay, laakiin waxaa dhacday maantay qofka isagoo liajli illah u haajiray ayaa la moodaa inuu khiyaano kala wato. Adiga laakiin alla unbaad u bandhiganaysa warkaaga. Baabu nahyi can tanaaji ithnayni duuna thaalithi bigayri idnihi. Wuxuu u baab yahay laba inay shawrto, kan saddexaad ay ka shawrto, ka faqdo, asuusan edmin. Tayna xaaran tahay. Maxaa yeelay haddii saddexaad tihiin, laba ay gaar u baxdo, hal qof laga tago, ninka asaga waxaa gelaya rucbiyaa gelaya. Ninkan may dadka may ku tashan rabaan, ku tashadana ku dili rabaan, mise may kaa aamin baxeenba? Dadkan dhaqankooda waa kaa bedelan yahay, dadkan ha isku hadlaynin oo dad kala gelayso. Saa daraaddeeda ma la ogolaa qof saddexaad in laga shawro, laakiin haddii aad bulsho dhex gashaan, qof kale ula sheekaysto oo helo, hataa waa la ogolyahay. Ilaa lixaajatin, dan daraaddeeda ma ogiye. Dan daraaddeeda maxay tahay? Saddex qofood waay, laba gaar u shawrtay, midna waa laga shawray. Kii laga shawray oo gaarka loo faquuqay uqdad inay gashaa laga yaabaa, laakiin hadday dani jirto kuma jirto. Danta maxay tahay? Saddexda qofood laba qof muslimiin waaye, hal qofna waa gaal oo dhimi ah, waa ilala dhaqmi karo. Idan sirta muslimiinta haddii gaalkaa la siiyo, muslimiinta dhib u keenaa. Marka waa laga shawri karaa dan muslimiinta u gaara, jihaad iyo waxyaal u gaara hadday ka tashanayaan labada muslimiinta ah, ninkan gaalka ah in sirta laga qariyo waaba loo baahan yahayba. Ilaa lixaaja taas waa. Wahuwa an yataxadathaa sir, wahuwa tanaajiga la sheegaayo waaye, an yataxadatha, inay sheekaystaan waay, siran, si hoosa u sheekaystaan, bixaytu xaalad laa yasmacuhuma, uusan maqlaynin, inay hoos u sheekaystaan. Wa fii macnaa, hadalka waxaa la macne ah, maa idaa taxadatha, hadday sheekaystaan, bilisaan, hadal, laa yafhamuhu, uusan garanayn, hadal uusan garanayn ku sheekaystaan labada qofood. Ta oo kale badana waxay ka dhacdaa ardada af Ingiriis ay u bedesheen, Carbay u bedesheen, isagana Soomaali waaye, maba yaqaan afkaan. Taana lama ogola, liannahu uqdadii a imaanayso, dadka way ku tashadeen, way ku dili rabaan. Marka taas oo kale ma la ogola. Qaala tacaala: inama annajwa min ashaydaan. Inama in kalmehe annajwa, faqa shawrka oo dadka laga shawro, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa ahaatay. Shaydaana dadka maxaan dhahdaa u ziineeya. Macnaha wuxuu rabaa muslimiinta inay kala uqdadoobaan uu raba asaga, muslimiinta inay kala uqdadoobaan u dan leeyahay. Wa can Ibni Cumara radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: idaa kaanuu halaathatan falaa yatanaaja ithnaani duuna thalith. Idaa kaanuu, hadday ahaadaan dadka, halaathatan, saddex hadday ahaadaan, falaa yatanaaja, yowna faqin, ithnayni ithnaani, laba yayna shawrin, duuna thaalithi, kii saddexaad ka soke. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Hadday waa kan soo marnay oo hadda aan gogashan kusoo sheegnay, hadday saddex yihiin, ilaa bulsho kale la dhexgalo ha iska socdaan. Bulsho kale markii la dhexgalo, asaguna uu helo dad ula sheekaysto, markaas ha iska shawran adagna. Rawahu Abu Daawuud, xadiidka Abu muttafaqun caleyh. Kolka hore muttafaqun caleyh. Hadday dadka dhex galaan waa gaari doonaa. Waa kan rawahu Abu muttafaqun caleyh. Horta xadiidkan waa la isku waafaqay. Warawow Abu Daawuudana waa wiri, Abu Daawuudna gaar ahaan uu weriyey. Wazaad, wuxuu ku kordhiyey, qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: qultu waxaan leeyahay libni Cumar, qultu waxaan dhahay libni Cumar, waxaan ku dhahay: fal arbacata, afarna? Qaala: laa yaduruka, kuma dhibaayo afarta.
Afar hadday yihiin, laba ay shawrto, asaga nimadaa u haray soo maa, isagoo la sheekaysana dadkan maxay maagan yihiin, xaaladooda say tahay, inteen seen wax yeelaynaa, wehelo helaa. Laakiin hadduu keligiis noqdo wehel ma helaa, waa welwala, welwel gaaraa ku dhacayo. Waay rawaahu Malikun fi lmuwadac, xadiidkan Maaligaa weriye fi lmuwadac. Can Cabdillaahi bini Dinaar waxaa laga weriye, qaala inuu yidhi Cabdullah: kuntu ana wabnu Cumara cinda daari Khaalid bini Cuqba. Kuntu waxaana ana aniga wabnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar, cinda daari Khaliid ibni Cuqba ayaan ahayn. Khaliid bin Cuqba daartiisa ayaan ag joognay, allatii fi suuqi ku tiilay. Faja'a rajulun ayaa yimid, yuriidu doonaaya an yunaajiyahu, inuu la faqo, inuu la showro rabay ninaa yimid. Walaysa maca Cabdillahi ibni Cumar axadun, maaha hayri, anaga ma ogiya, anaga ma ogi, qof kale lama joogo. Cabdullahi in la wataa la maagay oo lala shawro. Fadacaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu wacay rajul nin kale, aakhara kale, nin kaluu yidhi kaale. Xataa kunnaa ilaa aan ahaanay arbacatan, afar. Afar markaan noqonnay, faqaala lii, wuxuu igu yidhi marka lirajuli thaalithi, faqaala lii walirajuli thaalithi, anigii ninkii saddexaad wuxuu nagu dhahay, alladii dacaa uu wacay, ninkii saddexaad had uu wacay anigaya wuxuu nagu dhahay: istaakhiraa shay-an, wax yarna suga, wax yarna suga. Ninkii hadda la wacay iyo aniga ayuu dib noo dhigay. Ninkii hadda uu dhahay aan kula shawro yuu gaar ula baxa. Marka intuusan ka tegin wuxuu yidhi: fa inii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqla soo dhahaaya: laa yatanaaja ithnaani duuna waaxidin, laba yayna faqin hal qof ka soke. Idan hal qof inay reebaana la diiday, hadda idinka labaad tihiine labadin wada jooga. Maclushaahidka muxuu noqday? Saddex hadday tahay laba gaar ma u bixi karto, laakiin afar hadday tahay cadadu laba gaar waa u bixi kartaa, labana waa isku hari kartaa. Waay marka xigmaddu waa iska rabbaaniye, ma fahmi karno, laakiin waxay u dhowdahay in ilaalintii qalbigiis la ilaalinayay ay fududaanayso, qalbiga inuu walwal inuu qaado way fududaanaysaa. Ilaa hadda keligiis maaha, kolka hor keligiisuu ahay, hadda waa lala joogaa. Waayahay, xadiidkan waa saxiix. Baabu nahyi, reebitaanku u baab yahay oo la iska reebo, can tacdiibi alcabdi, addoonka in la cadaabay, wadaabati, daabadii, walmarati, haweenaydii, iyo walwaladi, cunugii. Addoonkaad leedahay, islaantaad qabtay, cunugaad dhashay inaad cadaabto la iska reebo, bikayri sababin, sabab la'aan, sharciyin, sharciya. Ilaa kuwaas waxaa la ogyahay in la edbinaayo, ta'diibtaasaa lagaa reebo. Marka sabab la'aan inaad qaraacdo af moogii. Aw zaa'idin calaa qadri aladabi, aw zaa'idin mise fal ka badan, calaa qadri aladabi, adabta qadarkeed. Aadaab in loo qaraaci karo kuwaas waa la ogyahay, laakiin aadaabta xaday leedahay. Bacdulkutub waxay soohin ka dhigtay 10-ka, 10 ulood, laakiin hadba wax markaas u munaasab ah waa 10, maba ka badin kartidba, maba ka badin kartid. Laakiin hal ul iyo laba shabeeco iyo dharbaaxsho iyo af keligiis iyo waa lagu ogol yahay. 10-ku ulood waxaa la rabaa inay nidaamka aadaabta inay ahaadaan, ma ogihi nidaamkii cadowtooyada hadday noqoto maya. Nidaam waxaa la rabaa aadaab leh, macnaha qofka la edbiyo sida loo tumo, sida cunuga dugsi ku jiro oo kale, laba ul, saddex ul, afar ul inaadan ka badin ku dadaal. Hadday kula tagto 10 ha ka badinin. Qaala Allahu tacaala, hata kan 10 hataa ma sheegayo, ilaa kutubta kale sheegayso. Kana xataa 10 ma sheega, wuxuu sheegaya un qadarka markaas loo baahan yahay bes, qadarka loo baahan yahay ha ka badinin. Qaala tacaala: wabilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayn, labadii waalid u samafal, ixsaanan, samafalid. Wabidilqurba, qaraabada ku u saaxiibkan u samafala, walyataama, yatiinki u samafala, walmasaakiini u samafala, waljaari, dariski, dilqurba, dhowaanta u saaxiibka ahaa, dariska kuu dhow. Dhowaanta laba waay: dhowaan nasaba, walaalka oo kula deris ah waay, waa jaari qurba waay. Waxaa la dhihi karaa kale guri kuu dhow waay, kuu dhow laakiin ajnabiya u samafal. Iwaljaari ljunubi, Dariskii kaa fogaa u samafal. Iwa saaxibi, saaxiibkii, biljambi, dhinacu saaxiibkaa. Saaxiibka dhinacu saaxiib muxuu yahay? Saaxiibka dhinacu saaxiibkaa safaraad wada gasheen, hal meelaad wada jiifsataan, hal meelaad wada martaan, waa saaxiibi biljambi. Waxaa soo gelaya zawjadina way soo gelaysaa, islaanta la qaba idina way soo gelaysaa. Waa in loo samafalaa. Wabni sabiili, musaafirkii u samafala. Wamaa shayin u samafala, inaad samafashaan alla idin amara, u samafala. Malakad ay hanate aymaanukum, gacaniin ay milkiyeen, waxaad milkisay u samafala. Xoolaha iyo xataa digaagadda, mukulaasha, dameerka, wax kastood milkisay u samafal. In Allaha ale laa yuxibu, ma jecla, man qof ma jecla, kaana ahaaday mukhtaala mid kibir badan, fakuuran faan badan. Kibir ifaanna waa in la iska ilaaliyaa. Idan meeshan maxaa ka soo baxay? Odoonkii, daabidii, islaantii la qabay, cunugii la dhalay, kulli in loo samafalo. Wamaa malakat imaanukum ayay soo hoosgelayaan. Wa can ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka ale: cudibad imra'atun fii hiratin xabasathaa xataa maatat. Cudibad, waa la cadaabay, imra'atun, haweene ayaa la cadaabay, fii hiratin ay fii sababi hir, fiidan sababiye waa fii darfiya ahaan jirtay, maanta tan waa ka bedelan tahay. Fii hirat ay fii sababi hiratin, mukula daraadeeda ayaa loo cadaabay, taasoo xabasatay, ayadaas xabaastay, xataa maatad, ilaa ay dhimatay iyo xabaastay. Haye, maxaa sababta maxay ahayd? Oo fa dakhalat fiiha bisaabi annaar ay gashay. Waa laahiya iyada ma ahayn marka adcamata mid quudisa, wasaqada ay waraabaysa, waa u xiran tahay inay quudisaa la rabay, ma quudinin. Id hiya iyadu, id waqti ayay dishay, hiya iyadu xabasata ay xabaastay, walaa hiya mana ahayn tarakatha mid ka tagtay oo ta'kulu ida cunayso fii min khashaashi alardi, ardada xasharaadkeeda. Xasharaadka inay iska cunto iska fasaxdana ma yeelin, inay quudisana ma yeelin, way xirtay ilaa ay dhimatay xirneed. Marka naar ay gashay wa daraaddeed. Meeshan maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda shayga haddii la cadaabo, xataa hadduu yahay shay yar oo xaqiira, in la isu qabanayo cadaabkiisaas. Baahi haddii ku dishay waa cadaabtay. Alkhashaashu, khashaashu alardi bifatxi alkhaa almucjamati la dhibciyey, wa bishiini khashaash almucjamati idna almukararati la naqnaqay. Khashaash laba shiin waaye. Wahiya hawaamuhaa, ardada xamaaratadeeda waaye, waxsharaatuhaa xamaarateeda le iska leh, waxsharaatuhaa dhul socodkeeda sida barbarada iyo waxaas waayahay. Wa canhu waxaa la weri raawigii haddana Ibnu Cumara, annahu Ibnu Cumar mara wuxuu maray bifityaani wiil yar yar oo min Qurayshina, qad nasabuu taagay dayran shimbir meel ku xiray ku taagay, wahum ayagoo haddana yarmuunahu ganaaya, waa shiishay ka dhigteenba. Waqad jacaluu ayagoo u yeelay lisaaxibi dayri shimbirka saaxiibkiisa kula khadi'atin gef kastaaba min nablihim ay gefaan nasiiban ay u yeeleen. Haddii kale shay macduuf waaye, shayga ay u yeeleen. Markii lagu shiisho lagu gano qofkii la gefo kharja laga qaadaa, qofka shimbirka la siina, ilmaha saas ay isticmaalayaan. Cabdullahi bin Cumar ayaa soo maray. Falamaa ra'aw Ibna Cumar, markay arkeen Cabdullahi bin Cumar ay arkeen, tafaraquu way kala tageenay, carareen. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: man facala haada, kan yaa sameeyey? Jawaaba waa ka waayey. Rasuulka hadalkiisu marka soo qabsaday: lacana Allahu man lacana haada, ina rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam lacana man ittakhada shay-an fiihi aruux ardan. Lacana Allahu, Ilaahay waa lacnaday, man facala haada, kan qofkii sameey Ilahay waa lacnaday. Waa khabar, Ilahay waa lacnaday. Haddii kale waa habaaro, Ilahay ha lacnadan waa lihi karaa. Maxaa yeelay ina rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ayaa lacana lacnaday, habaaray. Lacanu albucdu an raxmat illah waa man qof habaaray ittakhada samaystay shay-an shay samaystay fiihi ruux ruux leh garadan kabdhood ka dhigtay. Muttafaqun caleyh. Garad waxaa la kabdhood, haddii kala shiish, haddii kaleba yool, laakiin kabdhoodka loo isticmaalaa. Maxaa yeelay Markii shiish baradka gamoonka lagu shiish barto, kaba meel la suraa, qof kabtaad ku dhufto dabagediyo, waxaa loo kasaaya inuu shiishyahan yahay. Marka qaradka waa kabdhood, haddii kaleba yool, labada meeshaa doonta dheh. Muttafaqun. Algaradu bifatxi alghayni almucjamati waraa'i wa huwa alhadafu, yool waaye, wa shay shay waaye, alladii shayga yurma ilayhi loo gano, shayga loo gano ayaa layidhaha garad. وعن أنس رضي الله تعالى عنه، وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka waa reebay, an tusbara bahaa'imu xoolihi in la xabaaso reebay oo xabsi lagu dilo, in la xabaaso reebay, inay dhintaan daraaddeed meel lagu xabiso. Macnaahu tuxbasa lilqatli, dil daraaddeed loo xabiso, meelaa lagu xiray ilaa ay dhimato way xirneed. Taas rasuulka waa reebay. Haddaad dil rabto, aad qalan rabto, biray cun, haddii kale biray hilbaheed sadaqayso, ama inaad meesha ku xirto ilaa neefka uu dhinto, maya, waa la reebay. Bahaa'imta maxaa loo yaqaana hadda? Looda, geela, ariga waayahay. وعن أبي علي سويد بن المقرن ahaa رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi ninkaan leer saxaabiga oo Cali bini Suwayd, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii, waxaan is ogahay. Ra'aad haddii laga dhigo maxaan dhahdaa, qalbiya ogaansho. Laqad ra'aytunii, waxaan is ogahay, saabica sabcatin, toddoba midkood toddobaad inaan ahay. Hadday tahay qalbiyo, bimacnaha calimtu laba mafcuulay qaadata. Kan koowaad ra'aytunii ya'da waay, kan labaadna saabicadaas waay. Saabica sabcati, todoba midkood toddobaad anagoo aan is ogahay, toddoba wiil midkood toddobaad inuu ah, toddoban ahayn oo isku aabba ah, Muqrib uu dhalay waayahay, min Bani Muqrin ah. Lanaa waxaan maa lanaa khaadimun ilaa waaxidatun, maa lanaa ma ayna noo sugnayn khaadimun adeege ilaa waaxidatun, hal gabar ma ogi, hal gabar ayaa odoomay oo nala jirta oo noo shaqaynaysay sagaalka wiilba, toddobada dheh, toddobada wiilba. Fadladamaha waxaa dharbaaxay asqaarunaa, midka noo yara dharbaaxay, ilan qofka dhalinyarada ah waa iska fudfudud yahay, wiil gabadhii u dharbaaxay. Fa amarnaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuuna amray an nuctiqaha, inaan xorayno. Rawaahu Muslim. Oo toddobadaas maxay ahaayeen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisay ka mid ahaayeen toddobada. Kitaabkan hoos waa uu qoraya: Nucmaan, Macqil, Cuqayl, Suwayd, Sinaan, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi oon meesha ku qornayn waa isaga kaas oo toddoba oga ah waayahay. Maxaa xadiidkan laga qaadanayaa? Addoonka haddii qaraac xadda ka baxsan la qaraaco, abaalgudkiis waa in la xoreeyaa, haddii kale si degan haloo canaanto bes. Can Abi Mascuudin, wacan Abi Mascuud waxaa la weriyey, Albadri ahaa, Albadri, Badri muu deganaa, tuulada Beder muu deganaa, dagaalka muu ka qayb galay, waa lagu murunsanya. Waxaa horta aada loo rajaxa inuu beledka deganaa, laakiin Badriyiinta inuu ku jiray in kale lama hubo. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: qultu waxaan dhahay, kuntu dheh. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adribu ghulaaman, odoon mid qaraacan ahaa, kaasoo li aniga ii sugnaa, bisawda karbaashan ku qaraacayay. Fa samictu waxaan maqlay sawtan, shanqaran maqlay, hadal oo min khalfi xagga dambe ayaan ka maqlay oo dhahaya qowlka: iclam abaa Mascuudin, iclam ogow, abaa Mascuudin, ya Abaa Mascuudow ogow. Falam afhami sawta, hadalka ma fahmin uu yidhi. Marka min alghadabi, ar daraaddeed waan caraysan, hadalka ma fahminba. Falamaa danaa mini, markuu ii soo dhowaaday, id huwa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, waaba rasuulka alaba. Faidan huwa rasuulka yaquul, wuxuu leeyahay: iclam ogow yaa Aba Mascuudin, iclam ogow yaa Aba Mascuudin, ku laalaabay. Qaal wuxuu yihi haddana: Faalqaytu sawda min yadii, karbaashi gacanteedan ka tuuri, waaba iska tuurayba. Waxaan ogaado qaraacan inuu ii diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Karbaashi markaan tuugay, rasuulka wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka, faqaal wuxuu rasuulka: iclam ogow yaa Aba Mascuudin, Ana Allaha alle aqdar waa midkii kari og caleyka dushaada ku kari og minka adiga xaggaaga karitaanka aad kartay calaa haada alcabdi aad kartay, karitaanka odoonkan aad kartay waxaa ka karid og alla karitaankiisa uu ku karay adiga. Ina Allah alle aqdar waa alle kari og caleyka dushaada ku kari og minka adiga ku kari og calaa haada alghulaami aad kartay. Calaadan jaarkeed markastaaba waxaa lagu tacalujinayaa aqdar, waa xalki nidaamka dhihi jiray tanaasuc la dhihi jiray. Mar falkii Allah laga dhigaa, marna falkii qofkaana laga dhigaya. Faqultu waxaan dhahay laa adribu ma qara laa adribu ghulaam laa adribu mamluukan bacdahu abadan, laa adribu ma qaraacayo mamluukan odoon laleeyahay ma qaraacayo bacdahu kan kadib abadan abadkay. Wuuna ka dhabeeyey. Wa fii riwaayatin fasaqada sawtu karbaashkiyaa dhacay min yadi gacanteedu ka finiinay min haybatihi nabiga haybadiis daraadeed, haybada nabiga ayaa igashay karbaashku uu iga fakaday iga dhacayba. Wa fii riwaayatin faqultu waxaan yaa rasuula Allah huwa xurun, adoonka waaba xorba liwajila ayaan u xoreeyey tacaala korahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi amaa low lam tafcal haddaadan falin, amaa low tafcal haddaadan low lam tafcal haddaadan amaada waa istiftaax waa bis macno gooni ma leh. Low lam tafcal haddaadan falin lalafaxadka naaru naar ayaa ku leefi lahayd, naara ku leefi lahayd, ow lamasadka naaru haddii kale naara ku taaban lahayd. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriye bihadihi riwaayati uu ku wariyey. Wa can Ibni Cumara, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa karbaashka ninkan lagu dhuftay in abaalkiis laga dhigay in la xoreeyey. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxu uri nabiga man daraba ghulaaman odoon qofkii qaraaco ghulaamkaas oo low asag u sugnaaday xaddan xad qofkii u qaraaco xadkaasoo lam yaati uusan la imanin, xadu zeno ayaa lagu sheegay markaas asaga ka oofiyeyba, haddii kale wax waxadaale asaga gacanta ka gooyey ileen weliyul amriga asaga kaga sokeeya asaa maaliga ahe ow ladamahu mas dharbaaxa fa ina kafaaratahu addoonka abaalgudkiisa an yuctiqahu inuu xoreeyo waaye. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Xaddii waajibka ahayd xataa waa inaad ugeysaa weliyul amriga, ama haddaad la keli noqoto wuxuu mutaysanayaa inaad xoreyso. Waa in marka la ilaaliyo sharaftii la ilaaliyo waay. Wa can Hishaam bini Xakiim bini Xizaam, waxaa lagu yidhi ninka la yidhaha Hishaam bini Xakiim radia allahu canhuma, labadu waa asxaab ilaah ka raadi ahaaday, annahu Hishaamka mara wuxuu maray bishaami, Shaam dhexdeed wuxuu ku maray calaa unaasin dad oo min alanbaadi reer baadi, min alanbaad beeraley ah, waqad uqiimuu ayagoo la istaajiyey fi shamsi qoraxda la istaajiyey, wasuba la shubay calaa ru'uusihim madaxyadooda azaytu lagu shubay, madaxa saliid loogu shubay qoraxda la istaajiyey. Maxaa loola dan leeyahay? Saliid inay aada u kariso kululayso dadka marka inay qoraxdaasi ku rafaadsan yihiin arkay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii maa haada falkan muxuu ahaa? Qiila waxaa la yidhi yucadabuuna waa la cadaabaa min alkharaaji cashuur daraadeed. Qiila yucadabuuna waa la cadaabaa min alkharaaji cashuurka daraadeed, macnaa fi lkharaaji wa fi riwaayatin. Hadda kharaajka la sheegaayo kharajka laga qaado gaalada laga qaado waa isagaa saddex dhowr qeyb waa mid kharaaja la dhahaa, mid jizya la dhahaa, mid musta'manka kharaj laga qaado waa isagana. Marka waa kharajka muslimiinta ay qaadaan ay gaalada ka qaadaan waa. Marka kharaajkii ijaarka cashuurka laga qaadi jiray gaalada annagaa marka nagula soo rogayba ila annagaa isbadnay. Wa fii riwaayatin xubisu waa la xabaasay fi ljizyati jizya daraaddeeda ayaa loo xabaasay. Kharaajka waaba jizye nafteedba sida la sheegaya hadda kitaabka qorayo. Faqaala Hishaam wuxuu yidhi ashhadu waxaan qirayaa la samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka alle inaan ka maqlay yaquul isagoo dhahaya ina Allaha alle yucadibu aladiina kuwii ayuu cadaabaya yucadibuna annaasa dadka cadaaba fi dunya adduunka dhexdii, dadka adduunka intay joogeen dadka cadaaba aakharna Allah cadaabaya ayuu ninkii dhahay. Hadalkii markii laga maqlay ninkii amiirka loo geeyey, Fadakhala cala alamiiri, amiirku u galay. Faxadatha, waa u sheegay. Kolka hore banaanku dadka uu sheegay, gadaal dambe amiirku u sheegay. Fa amara bihim, ayagaas ayuu amray, dadka xirna ayuu amray. Fakhullu, waa la sii daayey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim waa weriyey. Alambaadu alfallaaxuuna, beeraley waay oo min alcajami ah. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.